Anoo matalaya xafiiska governorka Gaarisa County, Nadiif Jaamac Aadan, mudanaha Dhadhaab laga soo doorta Faarax Macalin Maxamed iyo mas-uuliyiinta kale ee Dhadhaab oo maanta maqan, waxaan leenahay hambalyo Sunlight. Insha Allahu tacaala, inta tabartaana Ilaahay nagu yahana waa ku garab istaagana. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa marka koowaad loo ogolaaday inaan maanta munaasabaddan ka soo qayb qaadanno Sunlight iskuulkan oo aan aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay performancekiisa sanadkan. Fariinta uu walaalkay Baaruud u dhiibay, insha Allahu tacaala mudanaha waa la gaarsiinayaa. Waxaana rajaynaynaa bisha labaad markuu imaado inuu iskuulkan soo dhex istaaga, insha Allah. Waxaa xusnin mudan iskuulka maanta performancekiisa inay shan arday ay helaan A minus, 30 arday B plus ay helaan, 39 B plain, B minus 38, C plus 6, C starna laba. Performancekan markii loo fiiriyo waddanka kale, waxay ku tusaysaa iskuulkan juhdi badan iyo dadaal badan inuu galay. Wax yar taariikh ahaan haddaan idiin sheego, aniga waxaan bogay secondary 1994, GSS baana ka bogay. GSS waa iskuulka ugu qiimo badan gobolka Northeastern. 1994 markaan examka sameynay, waxaan ku sameynay 54 arday. Hal arday baa B star haystay, hal arday baa B star haystay. Waa iskuulka ugu fiicnaa Northeastern. Halkoo arday baa B star haystay, annagoo toddobana C plus baan haysanay. Marka ayada waxaa loo arkayay inaan A minus oo kale aan helnay, laakiin maanta iskuulkan shan baa A minus haysta, B star kelina waxaa haystaan 39 arday. Marka waxay ku tusaysaa dadaalka iyo juhdigan dhallinyaradan ay geliyeen, ayagoo meeshan siigada badan, iska dhib badan, xaro qaxooti ah, laga yaabo sida ay rabaan nolol inay u yeelaynin, computer ay helaynin, waxyaalo badan oo resource oo ardayda kale ee waddanka kale ay haystaan ay helaynin. Waxaan ku faraxsannahay inay iska cuna qabateeyeen waktigoodii ay raaxaysan lahaayeen, meelaha ay ciyaari lahaayeen oo ay performance la imaadeen. Marka waxaan leenahay hambalyo ardayda Maxamed sanadkan guusha u soo hoyiyeen. Guusha umana soo hoyinin Sunlight keli, waxay u soo hoyseen Dadaab Sub County, Garissa County, Kenya oo idinla guul bay u tahay. Thank you very much. Qaybta labaad, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iskuulka oo waktiga yar ee iskuulkan u furnaa ay ku tusayso juhdigii dadaalkii ay geliyeen. Inta arday ee iskuulkan maanta akhrisanayso, nin walba indhihiisa markhaati u tahay. Waxay ka dhigan tahay inay lagu qancay maamulkiina oo waalidiinta ay idinku aamineen ardaydooda. Annagana waxaan leenahay garab baa idin siinaynaa, si aad ooga dadaasheen ilmaha ooga dadaala. Qaybta ugu dambe, waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii ardayda gacanta ku hayeen oo ayagoo yaroo laga yaabo tayadooda inay dhanneen sida iskuullada kale ay u fara badan yihiin macallimiintooda waddanka kale, laakiin waktigooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda geliyeen ardaydan inay performance kala imaadaan. Marka anoo matalaya xafiiska governorka Gaarisa County, Nadiif Jaamac Aadan, mudanaha Dhadhaab laga soo doorta Faarax Macalin Maxamed iyo mas-uuliyiinta kale ee Dhadhaab oo maanta maqan, waxaan leenahay hambalyo Sunlight. Insha Allahu tacaala, inta tabartaana Ilaahay nagu yahana waa ku garab istaagana, insha Allah. I will declare the function closed official.